Tababarkan oo magaalada Hargeysa uga furmay agaasimayaasha waaxda maamulka lacagta iyo xisaabiyayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dalka oo uu soo agaasimay xafiiska BFM-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa lagu barayayaa agaasimayaasha nidaamka cusub ee xogaha maaliyadda ee iswada, oo ah nidaam casri ah, islamarkaana laga guurayo nidaamkii hore ee qadiimiga ahaa ee manualka ahaa, loona guurayo nidaamka casriga ah ee dijitaalka ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Agaasimaha waaxda BFM-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Xasan Faarax Maxamed, ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxay nidaamka cusub ee xogaha maaliyadda ee iswada.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu qiimeyn ku samayno nidaamka maamulka xogaha maaliyadda ee iswada ama automatedka ah oo loo yaqaano IFMIS ama Somaliland Financial Management Information System. Nidaamkaasi oo aynu kaga guurayno habkii hore ee gacan quwadka ahaa ama manualka ahaa ee aada xisaabta kusoo samaysan jirteen, una guurano nidaam casri ah oo automated ah oo iswada, oo adoo halkaaga fadhiya ama miiskaaga fadhiya lacagtii aad u baahnayd iyo waarankii aad u baahnayd ama voucherkii labadiiba aad kusoo gudbinayso.
Waxaa kale oo uu sheegay in dib habeen lagu sameeyey nidaamka cusub ee maaliyadda.
Inaanu la qaybsanno nidaamka waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, caqabado badan oo annagu aanu helnay ama aad nala soo xidhiidheen wax badan baa laga bedelay. Team baa inoo diyaara, hadday tahay dhinaca samaynta ama developerka iyo hadday tahay dhinaca hirgelintaba inagala taliya nidaamka. Waxaynu u joognaa bal caqabadaha maadaama ad ahaydeen dadkii ku shaqaynayey inaad cayintaan ama aad identify garaysaan, islamarkaana aynu ka jawaabno wixii caqabadaha inagala kulmay sanadkii hore, qorshaha sanadka cusub iyo nidaaminta iyo casriyeynta cusub ee sanadkana aanu la wadaagno.
Agaasimaha waaxda BFM-ku waxa uu intaasi ku daray nidaamkan casriga ah ee dijitaalka ee wasaaradda maaliyadda la adkeeyey ammaankiisa iyo dabagalka hantida hadba halkay marayso.
Waxaa ku jira sanadka cusub aan ku tala jirnaa inaynu dib u habeyn iyo wanaajin ku samayno guud ahaan systemka iyo siduu u shaqeeyo, hadday tahay xagga amniga ama security-ga iyo hadday tahay xagga qaabeynta guud iyo ku shaqayntiisa guud kusoo kordhaya, oo uu ka mid yahay payroll systemkii ama bixinta mushaharooyinka, oo uu ka mid yahay diiwaangelinta hantida, ay ka mid yihiin bixinta qandaraasyada, oo ay ka mid yihiin maamulka kale ee xogaha maaliyadda. Nidaamkan waa nidaam dhammaystiran, qaybo kala duwan leh, meelo kala duwan geli doona. Maadaama oo sanadka aynu kusoo shaqaynayno is aga wadnay labadii hab, waxaan doonaynaa inaynu ka gudubno wixii ka dambeeya una gudubno nidaamka casriga. Waxaan filayaa falanqayntiina iyo doodiina iyo concerniska ama arrimaha aad ku aragteen systemku inay wax badan ka tari doonto, islamarkaana ay wanaajin doonto nidaamka iyo isticmaalkiisa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.